Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiib, haddii aad nagu cusubtahay soo dhawow, channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtayna muuqaalka like noo saar si uu saaxiib fara badan u gaaro. War badan aan idinku daalin, hore aan usii galnay qisadeena maanta. Qisada maanta noocan ma waxa waaye qiso oo sina u yaab badan, sina cajiib u ah. Ka waran haddii noloshaada oo dhan ee ahayd mid dhib badan, mid rafaad badan, haddii aad dumar tahay ninkaaga aad kala tagteen, ilmahaaga adiga kusoo rafaaday, kusoo tacbay, waxbarashadooda ilaa iyo heer jaamacadeed usoo dhammaystay, adiga wax yar ma ahan. Dabcan way dareemi karaan hooyooyinka in arrintaasi arrin sahlan aysan ahayn. Rafaad ee tahay adoo intaas soo mari, da'weyn Ilaahay uu gaarsiiyey, da'daa da'weyn ay tahay, haddana marka ugu dambeysa noloshaada aa ku dhammaysata xabsi. Macnaha bilaawgiina waxa waa mid adagoo rafaad badan, ugu dambeynna noloshaada waxay gashay xabsi, xabsi nihaa'i, macnaa kama dambeys haddii lagu dhaho. Ka waran nolol adag soo maaha? Marka intaas waxa waaye hordhaca qisadeena. Marka hore aan u galnay qisadeena. Qisadan waxay ku dhacday ama ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd hooyo magaceeda la dhahay Sacdiya. Hooyadan waxay ahayd hooyo guursatay, maasha Allah. Waxay dhashay awlaad, saddex awlaad, laba wiil iyo hal gabar. Wiilka ugu horeeya magaciisa waxaa la dhahayay Nabiil. Waxaa ku xigtay gabar oo la dhahayay Axlaam. Waxaa ugu yaraa wiil lagu magacaabay Hishaam. Marka waxay ahaayeen saddexdaas, Nabiil, Axlaam iyo Hishaam. Sacdiya ninkeeda waxaa ku dhacay xanuun daran, waa xanuun aad u daran ayaa asiibay. Marka xanuunkiisa wuu ziyaaday. Marka ninkan isbitaal waa la geeyey, adiga jiradiis way iska ziyaaday ilaa ugu dambeyn uu dhintay. Macnaha jiradaasuu la dhintay, ninkii wuu dhintay. Marka Sacdiya ayuu wax walba uga tagay. Markan Sacdiya waxaa saaray mas-uuliyad weyn, waayo ninkeeda guriga dibiri jiray, masruufka bixin jiray, ilmihii wax kasta ogaa. Hadda nolosha wuu faaruqay. Marka wax walba waxay kusoo furmeen Sacdiya, in ay ilmaha noloshooda dibirto, wax walba ay siiso, waxbarashadooda. Ilmahan ilma yar waaye. Wax walbo markan waxaa laga rabaa in ay qaabisho oo ay mas-uuliyad ka noqoto, ay dhabarka saarato Sacdiya. Sacdiya intaas kadib marka ma ahayn qof oo iska fudud, macnaa qof jilicsan oo dadka u tagto iyo caawiya, ilmo agoona haystaa. Macnaha gacanteeda qof bini aadan uma horsan, xitaa walaalaheeda qofay u tagtay ma lahan. Arrinkeeda Ilaahi subxaana watacaala u tala saaratay, dhabarkeeday xiratay. Waxay juhdi iyo dadaal u gashay in ay ilmaheeda meel ka soo saarto oo ilmaheeda noloshooda nolol fiican ay ka dhigto. Sacdiya way baxday oo waxay aaday shirkad ka mid ah shirkadaha dharka tola. Meeshaas ayay shaqo ka heshay oo waxay bilowday in ay shirkadda u shaqeyso. Sacdiya nolosheeda waxay ahayd mid u dhexeysa shaqadeeda iyo caruurteeda, meel kale ma jirto, shaqo, caruur. Marka ilmaha inay u nadiifiso, iskuulka inay u dirto oo ay siiso wax walbay u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd cunto, labis, isheeg dharkooda waxbarashada. Adiga ma ahayn ilmahan ilma wax u baahda, macnaha ilma waxay ahayn maasha Allah, noloshooda aaday hooyad ugu taxadirtay. Adiga wax gaabin ah ilmahan ma arkin. Adiga waxay maalmaha socdaanba, alxamdulilaah, ilmihii way weynaadeen, waxay ka baxeen jaamacad, maasha Allah. Wiilkeeda ugu weyn Nabiil wuxuu ka baxay kuliyadda sharciga. Waxaa ku xigtay walaashiisa Axlaam. Axlaam mar walba tariyadeeda waxay ahayd inay noqoto macnaha maclimad, waxayna baratay kuliyadda waxbarashada. Ugu dambeynna waxay noqotay maclimad. Isla markaana Axlaam waxaa imaaday nasiibkeeda oo waa la guursaday, alxamdulilah, Ilaahay ku dhaq gurigeeda. Waxaa ugu dambeeyey Yariisow la jeclow Hishaam, yaraanka guriga. Hishaam wuxuu shahaado ka qaatay kuliyaddan arrimahan bulshada iyo waxyaabahaas uu bartay Hishaam. Marka Hishaam noloshiisa noocan ma waxay ahayd nolol iska adag, wax badan. Hishaam wuxuu raadiyey shaqo, shaquu raadiyey, raadiyey, inta ka bax, inta gal, inta wax ka fiiri, inta ka bood. Hishaam wuxuu ahaa nin wax badan shaqo raadiya. Ugu dambeyn Hishaam way ku adkaatay inuu shaqo helo. Isaga xitaa ma ahayn keligiisa, waxay dadka isaga xitaa waxaan kuliyaddan bartay aaday u adkayd inay shaqo helaan. Hishaam shaqa wuu waayey, heer uu gaaray in uu noloshiisa naco, waa noloshaan waa nacay, shaqa la-aanta maxaa waay, heer noocaas oo gaaray in uu dhaho Hishaam oo xitaa noloshiisa uu karahsado. Adiga ugu dambeyn Hishaam laakiin.
Wax fiican ma sameynin. Wuxuu bartay saaxiibo xun oo wuxuu bartay dad aan shaqaysan, dad derbiyada iska fadhiya, dad oo muqaadaraadka ugu dambeeyey isticmaala sida xashiishka, khamrada, sigaarka, adiga wax walba muqaadaraad aan dhaafaynin. Dadkaasoo ku faraq xirtay, dadkaasoo saaxiib la noqday, dadkaasoo habeen iyo maalin daba socday ooba saaxiibadiisay ahaayeen, ma fahanti? Marka maskiin hooyadiisana lacagay siin jirtay oo lacagta u baahda way siin jirtay, wax walba u baahda hoo. Macnaha ma filinaynin cunugaaga maanta muqaadaraad isticmaalayo, cunugaaga xashiish cabaayo, waxaas dhan misdhehinin. Waxay isdhehaysay cunugaaga cunug nadiif waaye, cunug fiican waaye, shaatir, shaqo raadsanooyaa, may waa ninba wax iska cabo. Hooyadan lacagta u baahdo farta ayay ka saaraysay, how maxaa u baahan tahay how. Ugu dambeyn hooyadii waxay ogaatay in uu wiilkeeda caadi ahayn, macnaa waxay fahantay in uu wax isticmaalo, ma fahanti? Hooyadii lacagta inay ka goyso oo lacagtii siinaysay way ka joojisay. Waa wuxuu u tagay walaalkiisa Nabiil oo markaas shaqeynayay, maasha Allah. Kadib Nabiil ayuu xoogaa lacag ka qaadanayay, Nabiil lacag siinayay. Isagana Nabiil wuxuu ogaaday walaalkiisa inuu muqaadaraad isticmaalo, lacagta wuu ka joojiyey. Ugu dambeyn wuxuu u tagay walaashiisa, ii sheeg, walaashiisa Axlaam. Axlaam maskiin wax ma ogeenin. Wuu u tagay, waa fahmi kartaa adigoo gabar hadduu walaalkaaga ku imaado si lacag ku dhaho waa iska siin lahayd. Iyadana waa inay lacag siisaa bilaawday saaxiibkaaga. Markaan Axlaam uu ka qaadanay lacag, iyadana waxay siisaba. Ugu dambeyn waxay ogaatay walaalkeeda arrintiisa inaysan caadi ahayn, uu farakabax taagan yahay. Iyadana gebi ahaanba way ka joojisay lacagtay siinaysay oo waxay dhahday, "No walaalo, macsalaama." Saaxiibkaaga wuxuuba sidaa ahaado ay arrintiisaas u socoto. Adiga waxay maalmaha socdaanbo, waxaa imaatay maalin hooyada marka waxay aaday ziyaare, waxay u aaday macnaha booqasho, waxay u aaday gabadheeda oo magaalada kala degneed, macnaha gabadhan la qabo Axlaam ee booqasho ugu tagtay. Maalin laba maalin inay jirta, macnaha adiga muddo isbuuc xataa dhan in ay gabadheeda xaggeeda aado oo ay xaggaa waqti kusoo qaadato. Hooyadii way baxday, waxay aaday Axlaam agteeda. Marka Hishaam wuxuu ka faa'iidaystay fursadaas, macnaha bixidii oo hooyada baxday Hishaam waxay u noqotay jaanis. Hishaam wuxuu soo galay guriga isagoo wuxuu soo galay au malaynaysa fiiri qofkan oo balwad isticmaalo markuu muddo balwad la-aan ahaado, uusan balwad isticmaal, isaga dhan si kala waaye, macnaha wejigiis ma fiicno, uu xanaaqsan yahay. Waa aragta dadkan balwad isticmaala markaysan maalin ama laba maalin balwad isticmaalin, ayaga dhan waxa waaye xanaaq, buuqa ku furan, wejigooda ma fiicna, macnaha waxay raadinayaan waxaan se u heli lahaayeen. Marka saaxiibkaaga isagoo xaaladda ku jira ayuu guriga soo galay. Marka gurigo wuxuu ka raadinaya wax uu qaado, uu gado, kadibna uu muqaadaraad u gato. Fiiri ah, gurigooda waaye. Wuxuu raadinaya marka wuxuu ka xado oo waxaasna inuu qaato oo uu gado, kadibna uu kasoo gato muqaadaraad. Saaxiibkaaga wuu raadiyey, wuu raadiyey, haddana wuxuu sii ogaaday inaysan hooyada joogin guriga ay ka maqan tahay. Wuu sii raadiyey. Marka saaxiibkaaga wuu raadiyey guriga inoo baaray, meel walbuu galay, wax walbo se u raadinaya, u baarayay. Ugu dambeyn marka isagoo wax baarayo oo wax raaraadinayo, alaabta wax ka baarayo, macnaa waxaa soo dhacay dhar ay hooyada leedahay. Marka dharkaas markuu soo dhacay, waxaa kasoo daba dhacday lacag, adiga lacag oo 10,000 diinaar camalaa soo dhacday. Kii lacagtaas soo dhacday saaxiibkaaga wuu farxi, alla waa ii gasha camal, nin intaas beri muqaadaraad cabin oo isiga dhanbo yaa lacag raadinayo. Lacagtaas markoo helay oo 10,000 oo diinaar ah, saaxiibkaaga wuu farxay. Marka lacagtii oo qaatay wuu baxay, wuxuu ku gatay marka muqaadaraadkiisa, xashiishkiisa, khamradiisa, wuu iska baashaalay, wixiisu iska cabay. Marka lacag yaraa usoo hartay. Kadib saaxiibadiisa waxay dhaheen, "Niyow, xaafadda lacagaa kasoo xaday, familkana way ku fahmayaan in lacagta adiga aa xaday." Marka waxay dhaheen, "Waxaa gal rabnaa tahriib, waxaan u socnaa magaalada Spain. Marka kawaran haddii aana raacdo oo horey a Spain iskula aadno?" Macnaha waxay ka wadaan, "Niyow, tahriibaa gal rabnaa, anaga Spain u socnaa ee na raac, guriga weji ku yaala waa ognahay, soo bax." Marka saaxiibkaaga wuxuu dhahay, "Waa ogolahay, laakiin intay ka bixinaa, dhinacee laga baxaa?" Oo dhahay, "Ii sheeg intee laga baxaa." Waxay dhaheen, "Waxaa ka bixinaa magaalo la yiraahdo Danja." Danja waxay ku taalaa Maqrib ama Morocco, qof walba soo u yaqaano. Waan idinka ilow, qistaan waxay ka dhacday wadanka Morocco. Marka waxay dhaheen, "Niyow, magaaladaasaa laga baxaa, xaggaa ka bixinaa, xaggaa doon laga raacaa, saasaa loo sii baxaa, marka oo Spain saasaa ku gelaynaa."
Wuxuu dhahay haye. Alaabtooda diyaarsadeen, way israaceen, waxay aadeen magaalada Danja. Marka waxay ahaayeen 45 dhalinyaro oo qof walba wuxuu watay lacagtiisa, dharkiisa. Adiga ugu dambeyn waxay ka baxeen magaalada Danja, halkaase waxay koreen doomo, waa baxeen ilaa ay ka gaareen dalka Spain. Marka Spain markay saas u tageen, isla markii waxaa qabtay ciidanka Spain. Saaxiibadaa waa la qabtay, waxaa la xiray 2 bil oo kaamil ah. Kadib markii 2da bil la xiray, waa la soo deeyey oo waxaa lagu soo celiyey dalka Morocco. Marka sheekadii Hishaam inta ii joogto, marka u laaban hooyadii, hooye Sacdiyi, maxaa u dambeeyey? Waa tii gurigeeda lasoo galay oo lacagtii saaxiibkaaga Hishaam uu qaatay. Hooyadii waxay kasoo laabatay safarka ay ku maqneed, waxay usoo laabatay gurigeeda. Marka markay soo laabatay, waxay aragtay gurigeeda oo isdhex yaalo, gurigii oo alaabtii dhan la kala tuurtuuray, oo gurigii adiga noocan maa sida in uu tuug soo galay oo kale. Marka waxay isdhahda hooyadan, gurigan saan caadi maku ahan, alaabtan isku khasan, albaabkan saan ee maxaa qaldan? Marka waxay isdhahday gurigan tuugaa soo gashay, macnaha se ay iska dhaadhicisiyaa, gurigan tuugaa soo gashay, alaabay kaa qaateen. Xitaa waxay fiirisay lacagtii, ay fiirisay, ma taalo. Marka waxay dhahday lacagtii iyo waxaas dhan tuugaa qaadatay, gurigaaga tuugaa soo gashay bis waaye. Marka waxay wacday wiilkeeda Nabiil. Nabiilna wuxuu ahaa abukaate oo shaqadiisaba abukaatinimo ahayd. Waxay wacday Nabiil, arrintii u sheegtay. Waxay dhahday mar guriga tuugaa soo gashay, saana wax jiraan, kan waay, kan waay. Adiga ugu dambeyn Nabiil wuxuu dhahay, marka wuxuu dhahay waayahay, wuxuu dhahay marka intaan kaaga imaanayo booliska waxbaa u sheegin, iska aamus, aniga ku imaanayo. Adiga ugu dambeyn waxaa imaaday Nabiil. Marka Nabiil wuxuu ahaa nin oo khibrad badan leh, nin khibrad badan leh, nin wax badan fahansan. Marka wuxuu fiiriyey guriga, inuu fiiriyey guriga, saas u fiiriyey. Marka wuxuu ka waayey calaamada oo muujinayo in gurigan uu tuug soo gal. Fiiri, markuu guriga tuug soo galaya, tuugga waxaa laga yaabaa in albaab jibiyaa la rabaa, in uu adiga meel un wax uu maraayo camalna wax gaarto albaab si eh. Marka calaamadii inuu ka waayey, wuxuu dhahay hooyo, gurigan tuug ma soo gelin oo dhahay, laazim waxaa jiro dhahay qof furo haysto oo gurigan soo galay, saanna gurigan yeelay, macnaha saanna guriga u galay, macnaha ma ahoo dhahay tuug banaankaaga imaaday oo waxaan sameynaya, tuug oo gurigan soo galay oo dhahay bis lacagtaada bis muxuu qaatay oo dhahay. Guriga waxaa yaalo dhahay TV yaa yaalo, alaab kaloo qaaliyaa taalo, waxyaabo badanaa yaalo. Marka tuugan guriga soo galay oo dhahay oo lacagtan bis qaatay iska baxay ma ahna oo dhahay tuug caadi. Wuxuu dhahay hooyo, lacagtaada qof kale kaama qaadan, qof guriga soo galan qof kale ma ahe ee waa Hishaam. Hooyada waxay dhahday wallaahi beentaada ma aha, laakiin waxay dhahday muxuu saan u sameynaya Hishaam? Maxaa waxaan u geeyey? War an Hishaam maxaa u diiday? Maxaa kaa galay intuu noolahay? Wax la-aan maa dhigi? Noloshiisa ciriiri maa geliyey? Muxuu saan igu sameynaya Hishaam? Hishaam waxaan makfilinaynin. Marka hooyada waxay bilowday inay shalayso, in soo xasuusto waxay cunugeeda u sameysay. Macnaha waxay la yaaban tahay cunugan oo ay wax walba usoo sameysay, noloshiisa maasha Allah ay ka dhigtay, weligiisa uusan hal habeen xitaa baaya ku seexan, haddana sidaan u galaayo. Waxay dhahday maxaa qaldan? Hooyadii fajaca qabsaday ilaa hooyada ay gaartay inay suuxdo. Waa labadii waxaa la geeyey isbitaal, waxay ku jirtay maalin ama 2 maalin oo kale. Adiga hooyada xitaa waxaa ku kacay markii dambe sokortii iyo dhiiggii, adi xaalad khatara gashay. Waa intaasna waxaa geliyey wiilkeeda Hishaam oo ay kusoo tacabtay, haddana sidaan u dhaqmaayo. Ugu dambeyn hooyadii isbitaalka waa laga soo bixiyey, waa iska soo caafimaaday, gurigaa la keenay. Marka waxay bilowday inay isaga duceyso wiilkeeda, ilaan waa hooye. Waxay dhahday ilaahayow soo hanuuni, ilaahayow wadada saxan tusi. Waa ducay bilowday. Adiga waxay sidaas ahaataba, kadib maalin adiga 100 maalin kadib markii Hishaam uu baxay, uu safarkii iyo wixii galay, albaabkaa soo garaacay. Marka hooyo Sacdiya way kacday, waxay furtay albaab. Kadib waxay aragtay qof oo daciif ah, qof caafimaadkiisa eber uu yahay, qof timihii, shaarbihii, garkii ay ku baxeen, qof naxiif oo eber adi xataa aan la fiirin karnay aragtay. Way yaabtay. Qofkaas yaa waaye? Qof kale ma ahan, wuxuu ahaa wiilkeeda Hishaam. Kadib hooyo waa iska taqaanaa, way qabatay, way ku oysay, way dhunkatay. Waa waxay dhahday maxaasaan u sameysay? Maxaa kugu dhacay wiilkayga? Dhibkan maxaa ku geliyey? Rafaadkan? Ugu dambeyn wuxuu dhahay hooyo iga raali noqo, lacagtaada anigaa kaa xaday, iska kay cafi. Kadib waxay dhahday intee ku maqneed? Marka wuxuu dhahay hooyo waa lee xiray, waxaan galay xabsi. Kadib waxay dhahday muqaadaraad maa lagugu xiray? Macnaa waxay ka wadaa xashiishkii iyo waxaa cabaysa in lagugu qabtay Maa lagu xiray? Wuxuu dhahay, may hooyo, waa may hooyo. Aniga waata wuxuu dhahay Ilaahay way igu ibtileeyay, dhahay waxaan muqaadaraadkani waxaas waa lagu ibtileeyay, laakiin wuxuu dhahay waxaas ma lagu xirin. Kadib markii lacagtii aa kaa qaatay, khamri iyo waxaa isaga cabay, intii ii soo harteen saaxiibadeeda waxaan u raacay oo dhahay Spain tahriib. Kadib wuxuu dhahay waxaa leegu xiray Spain, 2 bil ku xirnaa. Kadib markii Spain ayna soo daayeen, waxayna soo gudbeen wadankeena. Haddana isla wadankiyaa leegu xiray oo dhahay, oo Marooka dhexdeeda haddana leegu xiray. Muddo badanna kusoo jiray, haddaa kasoo baxay oo dhahay. Marka hooy wuxuu dhahay iga raali noqo, wixii waa ka toobad keenay, qof fiicanaa noqday, iska kii cafi. Hooyadii waxay dhahday marka, maasha Allah, haddaaba toobad keentay oo aa qof fiican noqotay, alxamdulilah. Marka hooyadii waxay dhahday xabsigaa ku fiicnaa dhahday oo kusoo hanuuntay, qof fiicanaa ku noqotay, maasha Allah. Kadib hooyadii way soo gelisay, dharkii ka bedeshay, saaxiibkaaga wuu qabaystay, timihiyaa laga jaray, adiga waxaa laga dhigay qof qurux badan. Marka Hishaam wuu isbedelay, Hishaam noloshiis way isbedeshay, sidii hore wuu ka fiicnaaday, wuxuu noqday qof fiican oo fiican, wuxuu noqday qof u roon hooyadiisa, qof u roon guriga, qof guriga u adeega. Adiga wuxuu noqday maasha Allah qof fiican. Wuxuu la soconayay saaxiib fiican, dad wanaagsan. Adiga maasha Allah qof wuxuu noqday oo nadiif ah. Laakiin muddo kadib Hishaam wuxuu ku noqday sidii hore, macnaha wuxuu ku laabtay muqaadaraadkii, xashiishkii, daroogadii, adiga wixii ku laabtay Hishaam. Xitaa markaan xashiishkii uu cabaa xitaa wuu celin waaya. Macnaha wuxuu noqday mid raadiyo wax waaweyn, macnaha wuxuu noqday mid raadiyo wixii wax ka daran, wixii wax ka weyn, macnaha balwad waaweyn oo isticmaalayo. Macnaha noloshiisa waxay noqotay nolol xun, nolol adag, nolol oo xitaa kasoo laabasha aan lahayn. Waa laastoo gaaray Hishaam. Hishaam eber waa ka daray. Markii kadib walaalihiis markay xaaladiisa ogaadeen, qof walbo lacagtuu siinaya wuu ka goostay. Marka hooyadiis maalin waxay ku dhahday, Hishaamow, Hishaamow, haddii aan kugu arko gurigan adigoo sarqaansan, balan waaye guriga banaankiisa kuu tuuraa. Macnaha gurigan waa iga tegay, aniga adigana isma hayno, haddaba warkaa ogow. Marka waqti dheer magsoo wareegan, Hishaam isla maalintiiba guriga wuxuu imaaday isagoo sarqaansan, isagoo qamriya xashiish soo cabay. Hooyadiis way aragtay, waxay dhahday, haye, ma sarqaansan tahay? Wuxuu dhahay, haa, waa sarqaansannahay. Kadib wuxuu dhahay, lacagaa rabaa, lacag isii, lacag aan qamri iyo xashiish u gataa rabaa isii oo dhahay. Marka hooyadii waxay dhahday, lacag maku siinaya, iga tag, iga bax gurigeyga, i dhaaf. Hooyadii way ku qaylisay. Saaxiibkaaga wuxuu dhahay, maanta qasab waaye, lacag waa isiinay, xitaa tuuku ma jirto. Wuxuu dhahay, qasba can waaye, maanta lacag waa isiinaysaa. Hooyadii war waxay war iga taga dhaadaniyow, dulyaa tahay, iga tag, iga bax guriga. Marka intaa kadib saaxiibkaaga wuu garaacay, si xun si xun u garaacay ilaa ay hooyada dhulka dhacdo oo dhulkay ku dhacday, maskiin. Kadib hooyada way soo kacday oo dhulkay ka soo kacday. Laakiin hooyada marka ugu horeysay ee soo kacday waxay wajahday jikada, toos meel kale ma aadin, way kacday, waxay aaday jikada. Hooyada waxay soo qaadatay mindi, waxayna soo wajahday Hishaam. Kadib Hishaamay mindida gelisay, waxay gelisay mar koowaad, mar labaad, mar saddex, ilaa shan mar. Shan mar ayay Hishaam mindida gelisay, oo macnaa shan meel, inta ka geli ka bixi, inta ka geli ka bixi, macnaha shan mar ayay mindida gelisay ilaa uu Hishaam ka dhinto. Macasalaama, Hishaam nolosha wuu faaruqay oo wuu geeriyooday. Kadib hooyadii way fadhiisatay, waxay bilowday inay oyso, waxay bilowday inay qayliso, waxay bilowday inay shalayso, oo waxay dhahday, marxaladan maxaa i gaarsiiyey, maxaa igu dhacay, waxaan maxaa ii geeyey? Waa ileen cunugeeda ugu yaraa, yariiskeeda, yaraankeeda ayay gacanteeda ku dishay. Intaas kadib hooyadii waxay go'aansatay in aysan dilkan cidna u sheegin, walaa booliska walaa wiilkeeda Nabiil, cid dhan inaysan u sheegin ayay go'aansatay oo ay iyada xaliso. Kadib hooyadii way baxday, waxay aaday dukaan lagu gado qalabka dhismaha. Waxay soo gadatay waxyaabaha oo wax lagu dhisayay, sida midka dhulka lagu qadaayay iyo waxyaabahaas soo gadatay. Guriga imaatay, waxay bilowday marka qayb ka mida guriga inay qodo. Waxay bilowday inay qodo oo ay qodo, ay qodo, ay qodo ilaa ay ka dhammaysay. Macnaha iyada ayaa gacanteeda ku qoday qabriga wiilkeeda, weliba waxay ka qoday isla gurigeeda iyadoon qofna u sheegin. Adiga ugu dambeyn godkii way dhammaysay, wiilkeedii soo qabatay, way ku tuurtay caradii iyo wixii saas ugu sii duugtay. Waxay soo gaatay waxyaabo shamiindi iyo waxyaabahaas saas u marmarisay, laakiin hooshii way dhammaystiri weysay. Waxay u wacday shaqaale hooshan u dhammaystira. Shaqaalihii u wacday. Intaas kadib waxaa arkay marka Ninka xaafadda guddiga ka ah, macnaha xaafad walba macnaha waxay lahayd qof oo guddi camal ah oo xaafadan fifiirinayo, kormeerayo. Macnaha hadduu xaafadda wax oo dhaqan xumo ama wax sharci ka baxsan hadduu arko, wuxuu u sheegaa macnaha kuwa amniyaadka ama booliska u gudbinaa, arrintaasaa jirta ogaada. Marka ninka arrintaas qaabilsanaa arkay bo islaantan oo gurigan dhisnayso oo waxaan dhismaha u yayaala u arkay. Haddana wuxuu arkay iyadoo shati haysan. Shati macnaa wax waaye qofka in uu fasax soo qaato, warqadaas soo qaato, dhismaha gal raba in la ogyahay oo dowladda ay ka war hayso. Marka Sacdiyana ma ahayn qof shatigaas soo qaatay. Dadka markay arkaan waxay umaleynayaan qoftan hoolaa loo wadaa dayactiri waxaas, laakiin ninkan oo xaafadda ilaalinaya wax walba uu ka war hayaa. Bis wuxuu arkay marka qoftan oo shati la'aan ah dhismahan iskaga jirto. Saaxiibkaaga marka wuu baxay, wuxuu wacay marka nimankan amniyaadka iyo booliskii wacay. Marka wuxuu dhahay xaafad waxaa degan haweeney Sacdiya la dhahayo, dhisma noocaas iyo noocaas iyo noocaas ayay haysaa, wax shatina ma haysato. Marka waa arrintan kasoo gaara oo dhahay oo qoftan arrin sharci daree wadaa kasoo gaara. Kadib waxaa soo baxay gaashaanlaha iyo ciidankiisa, weliba isagoo la socda ninkan oo guddiga xaafadda ka oo xaafadda ilaalinaya. Ayagoo isla socdaan waxay imaadeen guriga Sacdiya. Guriga Sacdiya markay imaadeen waxay arkeen marka nimankan shaqaalaha oo guriga sii gali rabo oo hooshii bilaabi rabo. Marka waxay weydiiyeen, hay maxaa rabtiin idinka, maxaa tihiin dheheen. Waxay dhaheen anaga waxaan u imaanay inaan meeshaan ka shaqeyno oo Sacdiya noo soo dirtay meeshaan. Haddana albaabka banaankiisa taagannahay, wax shaqo ah ma bilaabin oo wax shaqo ah ma bilaabin oo wax aan bilaabin ma lahan. Albaabka wuu furnaa marka. Waxaa loo furay si ay shaqaalaha usoo galaan oo ay hooshooda u bilowdaan. Marka ugu horeysay waxaa guriga soo galay gaashaanlaha iyo ciidankii la socday. Waxay soo galeen guriga. Gaashaanlaha marka wuxuu uriyey riixo oo aan wanaagsaneyn. Guriga dhan wuxuu ku uriyey macnaa wax inuu kasoo ur urayo oo kale. Macnaa wuxuu dareemay waxaan guriga kasoo uraay in aysan ahayn wax aan caadi ahayn. Macnaa xitaa ma ahan wax kiimiko iyo wax wasaq soo ureysa ma ahan. Marka gaashaanlaha wax dabiici inaysan jirin oo dareemay oo wax un ay qaldan yihiin. Marka qaar ka mid ah booliska waxay dhaheen niyo waxaan soo uraayo wuxuu eg yahay meyd, wax meyd inuu yahay laga yaabaa. Marka markay intaas saas u sheekeynayaan oo maxaa soo urooy iyo waxaan intay dhahayaan, marka Sacdiya way maqan tahay oo ma joogto. Marka waxay u waceen Sacdiya. Sacdiya guriga timaaday, way weydiiyeen. Marka waxay dhaheen maxaa waay dhismahan ku jirtid? Teeda kale waxay dhaheen shati iyo waxaas ma haysataa? Marka waxay dhahday maya, wax shati ma haysto. Marka waxay dhaheen aaway awlaadaada oo ilmahaaga aaway? Marka waxay dhahday way joogaan awlaadeeda, midka ugu weyn waxaa la dhahaa Nabiil, waa abukaato waaye, wuu shaqeeyaa. Tan ku xigtana waxaa waaye Axlaam, waa gabar maclimada, sidoo kalena waa marwo la qabo oo reerkeeda iska dhaqataa. Kadib waxaa la dhahay aaway wiilkaaga saddexaad Hishaam, Hishaam aaway? Kadib waxay dhahday wallaahi ma ogi Hishaam, Hishaam ma aqaano, ma ogi meeloo jira dhahday, Hishaam ma ka warhaayay. Hay waxaa la dhahay waxaan soo urooy maxaa waaye, waxaan guriga kasoo uraayo maxay tahay? Kadib way dhahday yaa maxaa waaye, maxaa soo urooy? Ma ogi wallaahi ma ogi. Macnaha marmarsii iyo inay isma muujisay waxaasay bilaawday, wallaahi ma ogi wax soo urooy ay dhahday. Okay yaa la dhahay. Marka kadib waxaa la dhahay waxaa sameynaya dheheen baaritaan. Waxay dhaheen baaritaankan waxaa ka bilaabeynaa godkan oo waxaa qodeynaa dheheen godkaan qodeynaa, godkaan waa inaa qodnaa. Adiga ugu dambeyn waxaa la bilaabay godkii in la qodo. Macnaha godka la qodayo waxa waaye godkay cunugeeda gelisay wiilkeeda Hishaam yaraankeeda. Godkaasa marka waxaa lagu bilaabay qoditaan. Marka markii qoditaan lagu bilaabay godka mar walbo lasii qodaayo waxaa kasoo baxaya marka ur, urkii waa ziyaada. Godka markii la qodo urkii waa ziyaada, ileen meedaa ku jiro. Adiga ugu dambeyn godkii waa la dhameeyey, waxaana laga soo bixiyey meydka wiilkeeda Hishaam. Marka wiilkeeda Nabiila imaaday, wuxuu isku dayay hooyadiis inuu difaaco, wax badan uu xalxaliyo, laakiin wax walba waxay ahaayeen wax cad. Wayna caddaatay hooyadii in ay cunugan dishay oo ay gacanteeda ku dishay. Wax uu sameyn kara malahan wiilkeeda, wuxuu xalin kara malahan. Waxaa ku caddaatay inay cunugeeda gacanteeda ku dishay. Ugu dambeenna waxaa lagu xukumay markii macnaa khafiifin iyo weli xitaa waxaa loo sameeyey khafiifin iyo in waxyaa meelaha qaar loo fiifiiriyey. Iyadoo intaas loo sameeyey waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Waa 15 sano oo xabsi ah. Waxaa laga yaabaa hadhow markii xabsi la geliyo kadib in waxyaaba takfiifin kale loo sameeyo Ama cafin in loo sameeyo waa laga yaabaa, laakiin hadda waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Marka muxuu dhaamaa xabsi oo xabsi nihaa'i? Muxuu dhaamaa nolosha? Fiiri, cunugaaga aad soo korsatay, wax walba u sameysay oo kugu xumaaday, haba xumaada ma xume, haddana adigaa gacantaada ku dishay. Dilkana iyada ma ahaynin waxay ku talagashay, laakiin sheekada waa soo dhageysteen, waxaa sababay iyo waxnan ma ogtihiin. Marka maskiintan nolol fiican uma dambeynin, iyadoo hadda maamo weyn eh, qof weyn ah, waxaana sugayo 15 sano oo xabsi ah. Marka saaxiibayaal, sheekadeena maanta xoogaha dhinacna waxay ka ahayd farxad oo markay ilmaha waxbarashada dhameeyeen oo hooyadii sida ilmaha ugu shaqeysay, sida ugu dadaashay. Laakiin inta dambe sheekada waxay ahayd sheeko murugo badan, sheeko kusoo gabagabowday murugo iyo xanuun iyo wax uusan qof walba jeclaysanaynin. Marka qofkii xoogaha murugooday ama sheekada si uun u saameysay, ka raali noqo. Macnaha ujeedada sheekadan waxay tahay in wax laga barto, in uu wax ka baxsado, in noloshan ay iska wejiyo badan tahay, wax walba aad la kulmaysid. Waa kaa. Marka saaxiibayaal, sheekadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay. Waqtigan qisadan dhameynayo waxaa walaa 6 saac iyo bar habeennimo. Marka saaxiibayaal, muuqaalka ugu dhammaaday, like saara. Waqti badanaa galay, daal badan, juhdi badan, yah idinkan u cimaamado waxaa siin kartiin siya, yah wax laan yaa laga tegin. Marka maca salaama.